Cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood ayaa maanta la gaarsiiyey deeq nafaqa ah, waxaana la gaarsiiyey ciidankii ay dhaawacyadu ka soo gaadheen dagaalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Laascaanood, waxaana gaarsiiyey aasaasayaasha ururka loo yaqaano Gele Foundation. Muuqaalkan ayaad si wacan uga badan doontaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar.
Oo wakiil ka ah foundationska Umu Salama iyo Gele Foundation, oo runtii ay nagu wareejiyeen quudin ama nafaqo loogu talagalay bukaanada dhaawaca ee jajabka ah ee yaala isbitaalka guud ee Laascanood. Runtii waan ka mahadnaqaynaa quudintaana soo gaadhsiiseen ee aad u keenteen, weliba bukaanadii runtii ugu habboonaa ee jajabnaa. Alla khayr hadin siiyo, hadin barakeeyan leeyahay. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo mataqaanaa Isir Xaaji Geele iyo Cali Xaaji Geele iyo Foosiya, oo runtii qeyb muhiima ka ahaa in isbitaalka ay soo gaadho quudintan. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, meesha ku saarteen Ilahay khayr idinku bedelo, khayr qaba idinku bedelo. Intiina xanuunsanaysa Ilaahay caafiyo, caafimaad guud runtii ha siiyo. Anaguna maamul ahaan iyo isbitaal ahaan baa runtii waan ku mahadnaqaynaa. Waxa aad la baxdeen, sadaqada aad la baxdeen waa sadaqa jaariya. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad soo badisaan oo soo wadaan. Waxa wax lagu bixiyo runtii waxa ugu khayr badan goobahan publiga isbitaalada ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad soo wadi doontaan dhammaan ciddii kale ee sidaas kale ugu dayanaysa foundationska Umu Salama iyo Geele iyo tiimka hogaaminaya, iyagana insha Allah waa soo dhaweynaynaa. Marka bukaanada si fiican baan u gaadhsiinay, runtii aad bay u faraxsan yihiin, wax weyn bay runtii tarayaan kana bedeli doonaan caafimaadkooda iyo mataqaanaa badqabkooda, maadaama yihiin bukaano jajabana badan yihiin. Marka waad mahadsantahay, waan soo ducaynaa. Salaam calaykum.